Magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka ah ee Koonfur Galbeed markani waxaa ka taagan xaalad taagtaag ah iyo ismarinwaa u dhexeeya dadka shacabka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Baydhabo oo awood militari dhowaan lagula wareegay, sidoo kalena maamulkii halkani ka dhisnaa afgembi lagu sameeyey, markani ma jirta wax maamul ah oo loo sameeyey. Taasi beddelkeedana dowladda iyo ciidamada halkaasi ku sugan waxa ay qaadayaan tallaabooyin culculus oo si gaar ah loogu beegsanayo shakhsiyaad gaar ah oo horay uga tirsanaa maamulkii hore ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, odayaasha dhaqanka ee markaasi reer Koonfur Galbeed gebi ahaanba gacanta ayay ka taageen habka ay doonayso dowladda dhexe inay u wajahdo ama maamul ugu samayso Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah odayaal dhaqan ayaa maanta magaalada Baydhabo ka ambabaxay, iyaga oo dib ugu kala noqday Waajid, Buurhakaba ilaa Xudur. Haddaba shalay ayay ahayd markii ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay ay dib ugu noqdeen Buurhakaba, iyaga oo gadood iyo cadho xooggan ka muujiyey qaabka dowladdu ay u wajahday iyo sidoo kale mudnaantii ay lahaayeen oo aan la siinin. Qaar ka mid ah shakhsiyaad calooshood u shaqaystayaal ah oo Xasan Eelay uu ka mid yahay maanta farta dhexe ayay ka qaniinsan yihiin, maanta farta dhexe ayay iska qaniineen, iyaga oo sidoo kale xilalkii iyo kuraastii ay u ordayeen ee ay u baratamayeen gebi ahaanba aan helin. Xasan Eelay waxa uu ahaa ninka dagaalka ka soo bilaabay Buurhakaba ee ciidamada markaasi horkacayay badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay. Waxa uu doonayay isaga ma uusan helin, dadkiisiina waa uu halaagay, dowladdii halkan ka dhisnaydna gacantiisa ayuu ku burburiyey. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed ma rabaan. Isaga ayaa gaadhay magaalada Baydhabo, hase yeeshee aad ayaa looga hor imaaday, waxaana dadka shacabka ay sheegeen in ninkani isaga uusan matelin. Waxa ay ku tilmaameen inuu yahay nin ku suntan musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo sidoo kale damiir darro, dadkiisa uusan u danqanaynin. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Koonfur Galbeed oo xilligani bariga dhexe ahaa ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, iyo doorashadii lagu waday in maalnimada berri ah 28-da bishan Abril ka qabsanto oo markani dib u dhac ku dhacay. Maxay doorashadaasi dib ugu dhacday? Sababteedana muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawaada, muuqaalkan oo la gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ka hormarra, daawadayaa, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed xaalad hubanti la'aanaha ayaa markani ka taagan. Maamulkii hore meesha waa uu ka baxay oo xoog ayaa lagala wareegay, welina maamul looma dhisin. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa dowladdu ay u soo dooratay in uu yahay shakhsiga markaasi bedeli doona ninkani kumeel gaarkaa ama booskii Lafta Gareen geli doona oo hogaamin doona 5ta sano ee markaasi soo socota, iyada oo fashil markaasi ay dowladdu ku sugan tahay, sidoo kalena ay ku fashilantay doorashooyinkii qof iyo cod ee dadka shacabka ay u sheegaysay, hase yeeshee la ogaaday filinka markaasi ay ka wada Koonfur Galbeed. Shalay haddii aad ogeydeen in ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay in ay dib deegaanadooda ugu kala noqdeen, iyaga oo weliba hubkoodii sita, maantana magaalada Baydhabo waxaa ka baxay qaar ka mid ah salaadiin dhaqan oo weliba lahayb ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Odayaashan waxa ay ka gadoodsan yihiin sida iyo hanaanka dowladdu ay u wajahayso doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo weliba Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo dadku aysan rabin oo markan sanka laga gelinayo. Waa madaxweynaha dooran, balse dhaartun ay u dhiman tahay Aadan Madoobe, laakiin dadka shacabka lagalama tashanin rabitaankooda iyo iyaga cidda markaasi ay ku qanacsan yihiin. Shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa reer Baydhabo, waa ay aqbashay in dowladdu ay xoog kula wareegtay oo waa ay soo dhoweysay, laakiin sida ay u soo dhoweeyeen ama ay ugu hambeeyeen iyagana ma aysan ugu hambaynin, taasoo ahayd in rabitaanka iyo dookha doorashada iyaga loo daayay, shakhsiga ay doonayaanna markaasi iyagu ay farta ku fiiqdaan. Laakiin waxaad moodaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in juujuub iyo cagajuglayn markaasi maamulkan uu kusii maamulo, maamul isaga uu dhisay oo taabacsan, iyada oo sidoo kalena arrimo kale oo ay ka biyadiidsan yihiin beelaha Digil iyo Mirifle Xasan Sheekh Maxamuud markan Koonfur Galbeed uu ka wado. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye ayaa waxa ay dalbanayaan in madaxweynaha hadduu noqdo Digil iyo Mirifle Madaxweyne ku-xigeen uu noqon doono nin Hawiye ah, iyadoo la isweydiinayo in beelahan Hawiye deegaanada markaasi Koonfur Galbeed ama gobolkani Baay aysan meel ka degin ama aysan kuba badnayn. Waxaa loo arkaa in isirsifayn iyo awood markani laisku muquuninayo, waana midda waxgaradku markaasi ay aadka uga biyodiideen, ay maantana uga baxeen magaalada Baydhabo. Waxaa bilowday in si gaar ah loo taargetgaraysto oo loo weeraro shakhsiyaad lagu tirinayo in maamulkii hore ee Lafta Gareen markaasi ay la soo shaqayn jireen ama ay qayb ka soo ahaayeen. Waxaana markaasi ay dantu ku kalifaysaa in nin walba uu naftiisa meesha kala cararo. Waxaana Baydhabo ku soo hadhay oo keliya ahaa ciidanka xoogga dalka, waxaana ku sugan weli Koonfur Galbeed taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu og yahay in meeshani dhibaato wakhti walba ay ka dhici karayso, maadaama sidoo kale uu aad u og yahay in dadku aysan ku qanacsanayn waxa isagu uu markaasi doonayo inuu ka hirgeliyo Koonfur Galbeed. Sidaas awgeedna waa midda ciidamada xoogga dalka uu markaasi kuwoodii ugu badnaa oo saddex qaybood ka kooban magaalada Baydhabo ay ugu sugan yihiin iyo sidoo kale deegaanada kale. Waajid ayuu ku sugnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka, isagoo dhammaan deegaanadaasi isku maraya si markaasi aan looga hor imaanin ama dhaqdhaqaaq dadka shacabka iyo dibadbaxyo aysan u samaynin. Arrinta ugu daran ayaase waxa ay tahay in haddii odayaashii dhaqanka ay ka hor imaadeen dowladda iyo doonisteeda ku aadan doorashooyinka qof iyo cod, iyo weliba dowladda oo markaasi u keentay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, in markani ay noqon doonto caqabad kale oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wajihi doono damaciisa ku aadanaa doorasho qof iyo cod, iyo in Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu noqdo madaxweynaha saddexaad ee markaasi hogaamin doona maamulka Koonfur Galbeed. Xilli muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud 18 beri wax ka yar markaasi ay u hadhsan tahay, haddana isagii ayaa waxa uu doonayaa in inta aan la gaadhinba 15-ka Mey uu markaasi tan Koonfur Galbeed uu qabto, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobena uu noqdo madaxweynaha xiga ee markaasi isaga hogaamin doona Koonfur Galbeed. Laakiin arrintaasi aad ayaa looga hor imaaday, walaacayna dadka shacabka ka muujinayaan, taas oo markani cadho xooggan oo ka dhalatay ku kaliftay in ciidamadii qabtay magaalada Baydhabo gebi ahaanba iskaga huleelaan, iyagoo sidoo kale sheegay in mudnaantii ay lahaayeen markaasi aysan helin, dowladdana markani ay doonayso qaab awood ah inay kusii maquunayso shacabka. Maantana ugu dambayn odayaashii dhaqanka oo weliba beelaha Xariir ee markaasi uu kasoo jeedo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa iyagana gebi ahaanba ka ambabaxay Baydhabo sida la sheegayo. Hase yeeshee dowladdu waxa ay weli ku taagan tahay hadalkeedii caan baxay ee ahaa looma joojin doono cid walba oo ka hor imaada damaca dowladda dhexe. Haddaba daawadayaal, ninka la yidhaahdo taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Genaraal Shub oo isagana Doolow ku sugan, dhowaan waraysi uu bixiyey sidan ayuu u hadlay.
Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynaya ammaanka. Waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey dalkii Soomaaliya. Markaan ka hadlo maanta wax dowladda kama jiraan, ma ka jirto. Wixii lasoo dhaafay 20 sano iyo ka hor yaa maanta dalkii ka jiro. Waxaa lasoo dhaafay maxay ahayd? Waxaa la yidhaha isbaaro iyo burcad wax la yidhaaho, iyo in guryo la baarto ama dad la dhaco ama jidadka la isu galo. 20 sano ee dalku yay kasii maqanta intiisa badan, meelo meelo yar markii laga reebo. Waxaa loo baxay dalka nabad, waxaa loo baxay amni, waxaa loo baxay dowladnimo.
Waxaa la aaday waddadii saxda ahayd. Wixii ayaga ahaa oo dhan waxaa lugta ku dhuftay oo burburiyey oo maalinba gobol ku duulaya ninkii madaxweynaha loo doortay oo waqtigiisa dhammaaday. Waqtigiisii dhammaaday ayaa lugta ku dhuftay. Waxaa soo noqotay in guryihii la baarto lana dhaco, amni darro aan ammaan ka jirin. Sida markaan hadda tusaale ka soo qaato Baydhabo, guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhac baa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd oy ummadda og tahay oo meel walba adigoo waxaaga wadatid, lacagtaada wadatid, gacanta ku wadatid, wax kula hadlaaya aysan jirinoo amnigii ugu fiicnaa uu ka jiray dalka. Maanta waa la isku baaranayaa. Waxaa ka jiray qofkii qof dila in markiiba la dilo. Nabaddaas iyo cadaaladaasaa ka jirtay. Nabaddaas iyo cadaaladdaas ayaa ka jirtay. Burcad buu Xamar ka kaxeeyey, Shabaab buu Xamar ka kaxeeyey, madax jabis buu Xamar ka waday, dhuuni qaato dhan buu waday, wuxuu geeyey Baydhabo. Kuwa uu yidhaaho waa ciidan oo waa Gorgor oo waa Haramcad uu ku sheego, iyo kuwo kale uu yidhaahdo waa niman maamul aho wasiiro wey, waxaasuu geeyo burcadka. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka taagan maanta Baydhabo foolxumaa ka taagan, amni daraa ka taagan. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynay ammaanka. 27 rugood ayay lahayd oo magaalada ku oodan oo wax soo geli karaa aysan jirin, daafaheeda iyo gudaheedaba, oy ummaddu nabad ku naaleynayso, nin walba nabaddiisa uu ku gadanayo dukaankiisa, hadduu gaari watana gaarigiisa, ummaddana Soomaalinimo lagula dhaqmaayey, qof la midabta koorayana aan jirin. Ayadoo nabaddaas ahaan anigu ka soo tegay, dadkii iga dambeeyeyna sidii unbay u sii wadeen oo ku sii kordhiyeen. Wax nabadgelyo daraa kama jirin. Waxaan leenahay hadda sida aan warka maqlayno, Jawharaa lagu duulay, berri waxaa lagu duuli doonaa gobollada dhexe. Dhibaato iyo dagaal iyo mixno iyo barakac cusub ayuu gobollada ka riday, dowlad goboleedyada. Xamarna horaaba loo bililiqaystay. Dantii guud baa eber ah. Maanta meel dan guud ah oo Muqdisho ah oo dan guud looga shaqaynaya ma jirto. Kulli waa la gatay, cid kalena ma gadin. Waxaa yaab leh oo tacajib leh, waad maqlayseen oohinta gabdhaha. Ninka iibinaya oo gadaya oo loogu tagayo waa ninkii ilaalin lahaa, waa madaxweynihii. Taasaa yaabkeeda leh. Dib markaan u noqdo dhulka Xamar iibkeeda, soo noqodkiisa dambe waxaa laga bilaabay dhulaan anigu waardiyeynay, waa dhulkii asluubta oon anigu waardiyeynay. Xoosh ilaa taliska ciidanka asluubta ex controle, dhulka u dhaxeeya asluubtaa lahayd, ayadaa laga bilaabay iibka. Maanta marka dib loo noqdo, inkastoon ka soo tegay Faallaan ka dhiibayaa asluubtii meel Muqdisho ku taallo oo maanta la dhisi karo oo xabsi laga dhisi karo ama xero ciidan laga dhigi karo oo asluub ay leedahay ma jirto. Intaa markii laga yimaado, waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey. Waxaa dumaaya xabsiga dhexe oo ummad hore dhistay. Matooradii meeshay saarnaayeen hoosteedaa la qoday, waxay ku daateen bahalihii dekadda dhexdeeda iyay ku daateen. Wax dan guud ah oos dan ka leeyahay ma jirto. Xeryihii ciidamada, guryihii dowladda oo xafiisyadii wasaaradaha, wakaaladihii, isbitaalaadkii, meel uu daynayay inaba ha yaraatee ma jirto. Ninkaas markaa fiirisid waa nin ummadda loo soo diray. Gawaaridii iyo diyaaradihii ummadda Soomaaliyeed lagu taakuleeyey oy cidna siisay sida Turkiya oo kale, waa kuwii wax dadka iyo shacabka lagu weerarayay. Canshuurtii ayaga laga qaaday shacabka, qorigii lagu soo gaday yaa lagu weerarhayaa, laguna dhacahaya, lagu caburinayaa. Waxaa la leeyahy waa boliis. Waxaa cajaa'iba qof lacagtii laga qaaday qorigii lagu soo gaday lagu dhacay, gurigiisii lagu dhacay, dhaqaalihiisii lagu dhacay, oo canshuurtii uu dhiibay qorigii lagu soo gaday. Taasuna way jirtaa. Waxaan leenahay adduun weynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo beesha caalamkaba, Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Haddaan laga qabanin magaca Soomaalidaan jirayninba, ma jiri doono magaca Soomaalida, waa baaba'aya. Ilaahow Soomaaliha noo waayin. Ma ka muuqato inay Soomaali ka sii jiri doonto ee dalka haddaanan laga hortegin ninkaas, aan wax laga qabanin, ama Soomaaliya ha noqoto ama beel caalam ha noqoto. Guryahanagii Baydhabo ku dhisnaa, qabiil beeqsi, qabiil beegsi, waxay rabeen inay dowladdii Koonfur Galbeed burburiyaan. Waa burburiyeenoo ninkii waa ka tegey meesha ka madaxda ah. Waxaa la leeyahay yaa u dhowaa ninkaas, yaa qaraabo la ahaa, haddii laga soo baxa yaa Hariin ahaa, magaca qabiilka Hariin yaa ahaa. Saasaa dadkii loo baaranayaa guryahooda. Waxaa la yidhaha maydkee u dambeeyey guri kay oo Baydhabo ku yaalla, gabar yaroo aan dhalay oo joogtay, xalay waxaa laga furtay baalihii dhagaha lagu hadli jiray, kombyuutarkii, wixii oo dhan baa laga qaatay. Annagaaba ugu fiicanba. Guri kale oo Baydhabo ku yaallay xalay waa la tegey, baalihii shag alaab badan baa laga qaatay, kaamirooyinkii iyo dhar iyo waxbaa laga gurtay. Saldhigga qolada booliiska qaybta waa dadaaleen, kombyuutarkii iyo bahalkii dhagaha oo lagu hadli jiray iyo dhalo barfuuna.
Adigu intiiba waa ka soo qaadeen. Waxa qaatayna waa askartii. Waxaa qaadanaya guryaha baaranayana habeenkii waa askartii uu Xasan Sheekh geeyey kuna amray inay guryaha baartaan, ilaa asaaba geeyey. Taluna waa jirtaa. Waxaan leenahay Soomaalinimadu waa wax qaali ah, cadaaladuna waa wax qaali ah, Ilaahay agtiisana qaali bay ka tahay. War ninka kan raadkiisa gadaal u qaada. Waxaaban leenahay waa lagu qaldamay, amuusan Soomaaliba ahayn. Yaa ummadda waxaan leenahay Soomaaliyeed ha aragto, nin walba waa arkay, hala isku tala darsado, ninkan dalka ha laga qabto. Xitaa kuma jirto dastuurkiiyuu baabi'iyey ummadda u dhexaysa, dhaafaa laga waayay. Canug saaka iskool aaday oo gadaashiis gurigiisii la iibsaday oo la barakiciyey oo la dudumiyey oo meel u aadala oo leh guriganagii xalay saan uga tegay, saaka saan uga tegay, oon iskuulkii u aaday, markaan soo noqday meeshii oo cidlo.